Kulan wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Waana Dhakhtar. Barnaamijka Waana Dhakhtar waa barnaamij toddobaadla ah, maalin kasta oo Talaada halkan ayaad kala socotaan. Waxaan idinkugu soo gudbinaa hadba mowduuca markaas aad u baahantihiin. Waxaan idiin soo fadhiisinaa dhakhtarka ku habboon oo aad idinkuna soo weydiisaan su-aalaha aad u baahan tihiin. Barnaamijka waxaa maanta marti inoogu ah Doctor Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif. Waxaana ka hadli doonaa cudurada ku dhaca qanjirka gudaha, gaar ahaan waxa loo yaqaano qumanka. Doctoorka ayaa inta badan arrimahaasi talooyin buuxa islamarkaana su-aalo dadka ay kasoo weydiin doonaan. Ugu horeyn doctoorkan kusoo dhaweeya barnaamijka. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar ee telefishinka Universal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Master Ayaale, aad aa umahadsan tahay, waa ku dhowahay TV-ga caalamiga Universal TV.
Waa tahay. Mawduuc maanta aynu ka hadlayna waxa waaye qumanka. Inta badan dadka waxyaabaha ku dhaco qabowga iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ka qaadaan. Warbixin guud inaga sii waxa uu yahay qumanka.
Aada weyn. Galabta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, mid ka mid ah cudurada aadka ugu baxsan bulshada Soomaaliyeed, weliba sida gooni ah aada ugu dhaco ilmaha yaryar ee la yirahdo school age ama ardayda iskuulleyda oo kaleeto aada ugu badan yahay. Cudurkan afka qalaad waxaa lagu dhahaa tonsillitis ama tonsil waa qanjirki, waa qunki. Markuu caabuq ku dhaco waxaa la yihahdaa tonsillitis. Af Soomaaliha wuxuu noqonaa in qumankii caabuq markuu ku dhaco. Dadka Soomaalida way yaqaan, aad u yaqaanaan qunka. Wax yar waxaan rabaa in is dadka isku qaldin. Qofka markuu qunka u tilmaamayo, wuxuu ku tilmaamaa badanaa inuu ku dhaho qumankan ay xanuunayo. Qumankan calaamad waxay u yihiin in caabuq jiro. Waxaa la yirahdaa glands waaye, lymph node glands aa lahaa, qanjir waa af Soomaaliga, kuwaasna waa qun af Soomaaliga marka la fiiriyo. Marka calaamadaha hadhowdii ay ku imaan doono cudurka markuu dhaco ay kamid tahay in ay ku xanuunaan qanjiradan ay ku xanuunaan. Tonsillitis waa caabuq ku dhaco qumanka. Waxaa loo kala qaadaa laba nooc oo waaweyn. Waxaa la yirahdaa acute tonsillitis ama caabuq qun oo soo degdegay, ama mid raagay oo la yirahdaa chronic tonsillitis. Chronic tonsillitis wuxuu ka yimaadaa acute tonsillitis ama qunkii degdega ahaa oo aan la daaweynin oo tacaalid fiican helin oo raagay wuxuu noqdaa chronic tonsillitis. Badanaa markii laga hadlaayo waxyaabaha keeno, labaa loo kala qaadaa. Waxaan dhahnaa anaga mid inuu noqdo wax loo primary infection ama primary cause iyo secondary cause. Wax loo primary means tonsilkii ama qunkii laftarkiisa inay cilada ka timid oo asaga jiraday, maahana in organo kale ee u dhadhow sida cunaha oo kaleeto ama carabka ama ilkaha oo kaleeto ama xubnaha dariska la ah jiraday ku faafeen ee qunkii saas ku gaaray. Labadaasaa loo kala qaadaa. Waxyaabaha keeno waxaa loo kala qaadaa ayadana labo. Waxaa keeni kara noolayaasha loo yaqaano viruska iyo bacteriyada. Badanaa waxaa la viruska badan, bacteriyada badanaa waxay imaataa markuu virus ku dhaco kale. Intaas waxaa waaye cudurkii wuxuu yahay iyo waxa keenay. Marka waxaa rabaa qofki si faahfaahsan uu fahmo. Markii aa maqashay qun wixii keenay, waxaa daba yaalo qofkii muxuu ku garanaa, ilmihii maxaa lagu arkaa, isbitaalka maxaa keenayo. Isbitaalka waxaa keenayo kow markuu yahay acute ama soo boodo yahay, macnaha 3 week ka yar durationka markuu yahay, waxaa lan anaga category wuxuu noo yahay loo acute tonsillitis. Wixii 3 week gudahood ku dhaco, wixii ka badan ku dhaco wuxuu noqonaa chronic tonsillitis. Hooyada badanaa ilmaha ku dhacaa, dadka waaweyn uu ku dhici karaa, laakiin inta badan cudurada marka la kala qaybinayo waxaa la childhood disease waaye. Kan dadka waaweyn uu ku dhacaa, kan dumarka ku badan yahay, kan ragga uu ku badan yahay, kan ayadoo la kala saarin rag iyo dumar, caruurta iskuulka dhigato ee 11 jir ilaa iyo 3 jir udhexeyso intaasuu ku badan yahay. Sidaan aan ognahay, qumanka waxay ka mid yihiin habdifaaceedka Ilaahay jirka biniaadamka u sameeyey. Hadda gurigan oo kale wuxuu leeyahay waardiye. Waardiyahaas waxay u nugul yihiin khatar walba oo annaga nagu soo wajahan. Qumanka waa sidaas oo kale, maadaama ay ku yaalaan afka gudaha, labadiisa dhinac ay ku yaalaan, waxay waardiye ka hayaan wax walba oo jirkeena dhibi lahaa oo u gudbi lahaa, inay ayaga dhibka isku dhigaan oo ayaga caabuq ku dhaco. Taas waa mar walba ayagay u barbararsan yihiin, inta kalena dadka u nabad qabaan. Marka ayaga waa difaaci booliskii Ilaahay ugu talagalay waaye. Saasay mar walba ugu nugul yihiin inuu infectionka ugu dhaco, ay bararaan oo caabuq ugu dhaco. Waxay ka mid yihiin habdifaaceedka Ilaahay noogu na siiyey kamid tahay.
Waxay marka qofka calaamada isku arkaya waxaa ka mid ah qandho xoog leh leeyihiin. Waxaa laga yaabaa hooyada inay u qabto ay u maleyso. Dadka Soomaalida malaria aad u yaqaanaan. Marka qofkii qandhada waxaa la malaria ha laga baaro. Marka in hooyadii cunug ku aragto qandho digrigeeda sarreeyo oo ilaa 39, 40 gaari karto, taas oo la socon karto cunug inuu jareeyo, appetite inuu ka go'o, barar inuu ku yimaado, qumankii bararaan, wax laqidii ku adkaato, wax laqi waayo cunuga, cuntadii ku go'a, wax laqida adkaatay iyo meeshii barar ka yimid aa keenayo, caajis badan, kor xanuun badan, mararka qaar ilmihii inay calool xanuun yeeshaan, mararka qaar inuu yeesho shiir afka inuu ku yeesho oo hawadii afka soo bixaysay isa bedesho, kuwaasoo hooyadii ku dhalin karo inay aada u qalqasho, ay ilmihii yaraa meel la aada aqoon weyso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in dadka badanaa Soomaalideen waxay tagaan marka hore inta isbitaalka tegin, farmasiga la tagaa in malaria laga baaro oo daawo malaria la siiyo. Response markii la waayo kadib in la dhaho malaariadii waa la daawo, waxaan wax tari weysay, dhakhtar ha loo geeyo. Markaas kadib dhakhtarkii loo keeno, dhakhtarkii uu baaro, uu ogaado inay waxaan quman yihiin, aysan ahayn malaria ahayn. Badanaa waa lagu qaldaa, waxyaabaha laga soocay ka mid tahay malaariyada. Calaamadahaasa ugu muhiimsan. Qumanka waa la isqaadsiiyaa simply. Dadka qaar waxay isdhihi karaan maxaa ku badiyay ilmaha iskuulka dhigto. Tusaale yar aan siiyo, ilmaha markay iskuulka dhiganayaan waxaa caado u leenahay dadka Soomaaliyeed inay wax isla cunaan, wax isla share gareeyaan. Waxaa ugu badan waxaa isla share gareeya jalaatada. Jalaatada bacaha ku xiran. Waxaa laga yaabaa wiilkan, cunugan yar ama gabadhan inay qabto tonsilliski, inay qabto infectionki xilligii ay gudbinaysa ku jiro. Markay dhuuqdo inay saddex saaxiibadeeda ay midba mid u dhiibto, isku dhuuqaan. Waa la isku gudbiyaa. Waxaa la iskugu gudbiyaa haddii candhuufta qofkan ay ku gaarto. For example, qofka hadduu hindhiso kale, gacanta marka u dhigto, hadduu isla markii ku salaamo, waxaa riski ugu jirta adigana inaa qaadid. Haddii qufaco qofki, haddii wixii laisla cunayo laisla share gareynayo, candhuufta, wax walbo candhuufta gaartay oo adig ku gaarto, waa la isku qaadsiiyaa. Marka calaamadahaasaa u waaweyn in lagu arko cunuga markuu qabo tonsillitis ama uu qun qabo. Annaga markay noo yimaadaan waxaan sameynaa go'aan ka gaarid. Go'aan gaarideena waxaan ku base gareynaa labo waxa la dhaho history and clinical, cunugii wareysi aan ka qaadnay iyo wixii anaga aan aragnay. Maadaama cunuga markii hooyada aa weydiisay sida loo haayo, tira wuu qandhan yahay, wuu qufaca, mararka qaar cuntadii ma cunaayo, madax xanuun badan uu leeyahay, marmar waa shumaa, afkiisa hawada soo baxaysa way isbedeshay, saanaan ku arkay. Simply markii anaga cunuga aan fiirino, afkii la kala qaado, waxaa la arki karaa qumankii oo bararsan, qandho zaa'ida oo aad taabanaysid. Mararka qaar qumanka waxay yeeshaan waxyaaba cadcad, white spots. Waxaa arki kartaa quman korkeeda in waxyaaba cadcad oo malax camal ay samaystaan. Marka intaas aragno, go'aan waan ka gaari karnaa. Waxaan kaloo suubinaa waxa la dhaho throat swab, in meeshii dhacaan laga qaado, la baaro. Taas waxay naga sii saacideysaa inaan ogaano bakteeriyada sababtay waxaan, because bakteeriyaal badanaa sababaan, midda sababtay laftirkeedii, kadibna la helo daawadii ku habbooneed ee qaadan lahaa qofkaas. Markuu yahay acute ama soo boodadoo yahay, badanaa markii cunugii fuuq celin loo celiyo, maadaama haddii cunuga qandho qabato waxaa laga yaabaa inuu fuuq baxo, qandhada waa lagu fuuq baxaa. Hooyada waxaa lagu taliyaa cunuga inay biyo badan siiso, xanuunka ka jareyso, qandhada ka jibiso. Kuwa qaar waxaa laga yaabaa inay ku xalismaan hadduu virus keeno, noolaha viruska badanaa keeno. Cunuga haddii la siiyo paracetamol oo kale la siiyo, qandhada laga joojiyo, xanuun baabi'iye la siiyo, biyo badan la cabsiiyo, malcabadii ama iskuulkii meeshuu aadayay, dugsigii laga reebo oo nasto, si ilmaha kalena aysan caabuqii u gaarin, asagana si degdega oo u reysto. Haddii ilmihii inta daawada la siiyo dugsiga tegayaan, waxaa laga yaabaa infectionki inuu ku laalaabto dugsigii, uu cunugaagii markuu hadda ka reysto isbuucan, bishi kale haddana la soo jiifto dugsigii, haddana aada kanuu ku dhaca, circle waa soo wareegay, mar walba waa ku socda. Laakiin si loo yareeyo transmissionkaas, isgudbidna la isku gudbinayo, hooyada waxaa ku habboon inay ilmiga markay ku aragto calaamadahan 3 beri, 4 beri guriga ku hayso, si ilmihii kalena ugu nabad galaan, asagana si deg dega ugu soo kabsado. Haddii taas dhici weyso, waataan dhihin waxaan u kala qaadnaa laba nooc, mid raagi iyo mid degdega.
Cunugaas wuxuu tegi doonaa waxa loo chronic tonsillitis oo hadhow aan daawo si fiican waxa loo qaban karin, oo xaaladiisa inta badan ay noqon doonto qaliin in qumanka laga bixiyo.
Waa tahay, doctor, inta badan Soomaalidu cudurkaasi waxay aad loogu badiyaa inuu ka dhashay qabowga. Ma jiraan waxyaabo kale oo sababa oo cudurkaasi dhaliya?
Waxyaabaha qaar waxaa la lahaa waxyaabahan toos ayagaa u sababa, waxna waxaa la yihahdaa waxaa loo fududeeyayaal, predisposing factors. Example, qabowga oo kaleeto, ma jirto wax hadda oo study sheegaya ama cilmi baaris sheegaysa in qabowga u daran yahay, laakiin markii la arkay qofkan qabow markuu isticmaalo ama basbaas badan markuu isticmaalo in ay infectionkii soo kacayo, kuwaas oo kale waxaa la lahaa predisposing factor, way ka qayb qaataan, laakiin waxyaabihii sababaya ayaga maaha. Because qofki aan qun qabin hadduu cabo qabowga qun kuma dhacayo, laakiin qofkii marka hore u qabay oo caabuqii qabay oo hore looga daaweeyey tonsilliskiisa bararsan yihiin, haddii uu qabowgaas cabo waxay soo dedejinaya in uu infectionkii mar kale ku soo laabto. Saas darteed waxaan leenahay waa fududeeyaal, laakiin maaha kuwii sababaya.
Tusaale kale, qofkii markuu dhowr jeer ku soo laabto xanuunkaas, waxaa la dhahaa waa laga bixiya asagana ama qalina lagu sameeyaa. Ma jiraa saameyn afkiisa uu ku yeelan karo qofkaas ama mustaqbalka dambe?
Annaga waxaan sameynaa markaan qofka inaan ka rabno qalin u sameyno, laba category aan sameynaa. Qofkan waa qalaynaa markaan dhahno anaga laba qaanad oo noo qaanad qofkan qaliinka uusan ka baaqsan karin oo la yiraahdo indication of tonsillectomy oo loo absolute indication means qofkan qaliinkan ma ka baaqsan karo, iyo qaanad kale oo ah qofkan qaliinkan wuu geli karaa, waa la qali karaa, wuuna ka baaqsan karaa. Go'aanka markaas waxaa iska leh bukaanka, marna dhakhtarkiyaa go'aanka iska leh. Marka ani go'aanka leeyahay waxaa waaye qof walba, cunug kaste oo hawadii xiranto, example haddii qunkii labada gees ku yaalay kana soo bararo kana soo bararo ay isku yimaadaan, waxaa la kissing tonsillitis. Kissing tonsillitis haddii isku soo dhawaadaan, cunugaas waxaa hubaal inuu yeelanayo quuro, neefqabad. Hooyooyinka qaar way kuu sheegan, waxay kuleeyihiin wiilkan ama gabadhan markay habeenka seexato way soo kacdaa ayadoo hawo raadinayso. Cunugan cuntadii oo ka go'ay, wax ma cuno, wax ma cuno maaha cunugan, laakiin wadadii wax mari laheedaa xiran. Cunugii waxaa ma sheegan karo, laakiin markii la fiiriyo meesha wax mari lahay cuntada waa daqnine, xanuunka uu ka baqaayo darteed cunugii wuxuu ka soomaa raashinka. Haddii cunugii qumankii inta bararaan, waxaa loo tonsillar hypertrophy hadduu ku dhaco, u bararo, hawadii xirmato, cunugii dhib ku qabo, anaga waxaa dhahnaa go'aan aan gaarnaa ninka cunugan qofkan qalliin waay. Waalidka xaqa u leeyahay inuu diido, inuu yeelo. Waxaa kaloo dhahnaa qofkan waa la qalaa, lagama baaqsan karo. Haddaan ugu shakino waxyaabaha canceruska inuu ku dhaco qumanka laftirkooda ku dhaco, oo markaasoo kale waxaan dhahnaa qofkan waa la qalaa. Mararka qaar waxaa ku sameysma malaxow, peritonsillar abscess waxa la dhaho. Qunkii laftirkiisa dariska agtiisa ama isaga laftirkiisa inuu ku sameysmato abscess ama malax ku sameysanto. Haddii nin lagu arko laba mar inuu qunkan uu samaystay malax, waxaan dhahnaa qofkan cause riski ka weynaa soo socdo midkan la deeyahay. Haddii uu dhiig bax ama dhiig ku yimaado oo kale, qofki inuu habarta hooyada ku dhahdo si u joogo dhiigaa ka imaanayo qumanka, dhiigaa ka imaanayo, markaas anaga waxaan dhahnaa isagana waa la bixina. Qaanada kale waxaa nooga jiro waxa la dhaho, Soomaalida aad ugu badan yahay inay qof ka sheegto inuu ku dhaho hawada afka isbedeshay qumanka dartood, cunugii wuu kori waaye. Ilmaha qaar waxa hooyinka waxay ku leedahay ninkan 7 jir waaye, uma qalmo, waxaa 4 jir uu egyahay, failure to thrive waxa la dhaho, cunuga inuu kori waayo, taasoo ka imaanayso cunuga nafaqada jirka u baahnaa uu ka soomay maadaama ay bararsan yihiin qumankii. Inuu ku soo laalaabto qunkii sanad gudihiisa lix mar. Annaga waa u tirinaa, qofka noo yimaado register noo leeyahay. Qofka markaan ka daaweyno qunka second time, marka sanad la gaaro, qofka markuu noo yimaado waxaan dhahnaa this year waxaa laga yaabaa toddoba mar camal noogu imaatay qun noogu imaatay, ama in shan mar 2 sano isku xigto uu qunkii muugaanin. Waan u sheegnaa, waxaan idhahnaa inaad iska reebtaa kaaga fiican. Marka anaga intaasaan fiican haddii aan ugu shakin waxa loo carrier diphtheria ama caabuqyada qaar, bakteeriyada qaar dhibka keenayo inuu asaga xambaarsan yahay, kuwaasaan fiirinaa. Markaasaan nirahdaa qofka Qalinaa tahay kaas saasaan u isticmaalnaa.
Waa hagaagka daawadayaal, waxaad inla socotaan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijkaad la socotaan waa Waana Dhakhtar. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Mowduuca miiska inoo saaran maanta ayaa waxa uu yahay ama aynu ka hadlaynaaba qunka waxaa loo yaqaanay iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Doctore, inta badan Soomaalidu waxay isticmaashaa hab Sanca ah ama dhaqan wax ah oo ah in loo geeyo qof arrimahaasi traditional ku ah uu ilmihii hoolo kale, tusaale kale. Dhibaatooyinkaas bal ka waran habka sanceynta.
Su-aal aad u fiican waaye. Dhibka ugu weyn oona haysto wuxuu naga haystaa dadka dhaqanka. Qumanka waa meel aad u dhiig badan oo xeedado badan ay dhiig siiyaan. Dadka qaar waxaa ku imaanaya ayagoo jab laga soo gooyey, maadaama uu bararay ninkan cilmi uma lahan qaab qalinka loo suubinayo, laakiin qunkan weyn ay bararay oo inta banaanka soo xigta isaga soo xigto, waxaa laga yaabaa inuu soo gooyo. Dadka qaar in la xoqo, la xoqo, la xoqo, la xoqo, dhiig ka imaadaan. Ficlan qofka dhibuu ku reebaa, wuuna nafisa. Qof qumankii isku dheganaayeen haddii jab inta laga gooyo kana jab laga gooyo, siduu raba ha ugu gooyo, ha ku dhiig baxo, ha ku dhibtoodo, laba wuu ku helaa. Meeshaas marinka xirnaa inuu furmo, cuntadii ka xirneen inuu cuno, hooyadiina waa u duceynay. Laakiin dhibka uu keenaya waxay tahay hadhow qofkaas xataa inaan qalin loo sameyn karin, maadaama tonsilski infectionkii uu ku dhacay, caabuqii ku dhacay, uu jiran yahay, xanuunkii u hayaan. Laakiin hadhow aa weysid meel aa wax ka samaysid, ama inay inta yaraadaan, atrophy wax loo inta ku dhaco yaraadaan, ay aad u yaraadaan oo waxaan la goy karin noqdaan. Laakiin dhibkii markay weynaayeen ay ku hayeen dhib ka badan inay ku hayaan, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u dhintaan. Annaga markaan qaliinka sameynayno, qofka waxaan u sheegnaa riski ah in la dhaho postsurgical hemorrhage. Qofki in markii qaliinka lagu sameeyo kadib waxaan ka fikirnaa oo ka cabsanaa inuu qofkan dhiig bax ku yimaado, kaas oo ah waxyaabaha dadka markii la qalay kadib ay u dhintaan oo ugu badan. Qof aan la suuxinin, la qalin, loo diyaarinin, inta midi lasoo qaato aan nadiifsaneyn oo aan jeermis dilnayn in dhuunta looga gooyo, wax badanay keeneen. Waxaa laga yaabaa waxa loo pharyngeal tonsillitis wax loo inuu keeno caabuq cunaha inuu ku dhaco, inuu gudaha usii galo caabuqi, uu xubnaha hoose usii gudbo, oo qofkii septic iyo waxyaabaha aan fiicneen uu galo oo u dhintaa laga yaabaa after a while. Marka ma kula talinayo qofka, because anaga waxaa wax laga fikiray waay. Afkaada haddii wax dadkan hadda dalqadoo kale dadka gooyo kale waa aragtay, waxaa arkaysaa cunug yaro dalqa laga gooyey, afka dhan isla bararayo. So waxa lagu keenaya cunugii bararsan oo aan meel aada ka taabata lahayn. Waxaa keenaya qalabkaas aan jeermis dilnayn oo jeermiska leh ee qofkii lagu taabtay. Marka aad iyo aad arrin aad u xun waaye, mana fiicno in laga taxadar aad u fiican waaye. Dadka mediaha idinkaa joogo inaan laga wacyigeliyo, annagana aan fariimaheena gaarsiino, wax laga fiican yahay waaye.
Waa hagaag, telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho aad la socotaan daawadayaal. Telefoonada shaashada ku qoran inaad kala soo xiriiri kartaan oo aad si toos ah usoo weydiin kartaan su-aalaha aad u baahan tihiin dhakhtarka barnaamijka martida inoogu ah. Doctor, arrintan waxaan sii dabagelayaa dalqada. Ma jiraa wax xiriir oo ka dhexeeya qumanka iyo dalqada?
Su-aal aad u fiican waaye. Mawduuceena nooguma jirto, laakiin waxaan rabaa in aan dadka u faa'iideeyo dalqada. Hadda waxaan kuu sheegay qomanka inay ka mid yihiin xubnaha difaaca Ilaahay noogu talagalay. Dalqada ayadana waa waardiye kale oo Ilaahayna siiyey. Waxaa isa saaran labada hunguri ee midna hawada marto, midna ee raashinka cunan ay maraan. Dalqada Ilaahay wuxuu noogu sameeyey markaan wax cuneyno, haddii inta wax ada hadasho oo kaleeto, Soomaalida waxa saxasho waxa la dhahay saxashadaas markaa saxatay, isla marka waxaa bilaabay qufac, ilaa waxaas ay meeshaas ka soo baxaan qofka wuu qufaca, diif iyo ilmo iyo qufac oo isku daraa. Waxaasoo dhan waxaa naga kaafiyey dalqadaas oo Ilaahayna siiyey. Waxay isku dabooshaa hunguriga hawada mareysa, saas iskugu dabooshaa si cuntada inta u sabxato ee hunguriga loogu talagalo esophaguska la dhahay ay u marto. Ilaahay dhib naguma yeelo, dad badan ilmaheena kulli waa laga wada jaraa, min raxmat illah waay, laakiin wax fiican maaha caabuqan. Hadda haddii dadkan laga sanceeyo kaleeto, Ama qunka laga sanciyey caabuq ka dhashay, wuxuu gaari karaa organada u dhawaay. Waxaa ka mid a dhalxanag qeybta jalcan oo dalqada ku taal, way barare. Hadday bararto way dheeraane, markay dheerato waxay keene carabkii taataabane. Qofkii wuxuu keenaa marka qufac badan uu keenaa. Waxaa keenaya marka in dalqada la jaro caabuqaas. Waa la daweyn karaa, in ayadoo la jarina la daaweyn karaa.
Waa tahay, daawadayaasha waxaan fursadda siinaynaa in qadadka telefoonka ku jira ee barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan. Daawadaha qadka ku jira ayaan markaan la hadlaya. Halo daawade. Waa hagaag, daawadahaas waxaan filayaa qadka ayaa ka go'ay. Waxaan rajeynayaa inuu dib ugu soo laabto barnaamijka oo ka qayb qaato, islamarkaana uu weydiiyo su'aalaha uu u baahan yahay dhakhtarka barnaamijka martida noogu ah. Telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho aad nagala socotaan. Barnaamijka aad daawanaysaan waa Waana Dhakhtar. Daawadayaasha ayaan markaan eegeynaa hal iyo laba ee doonaya inay barnaamij waa tahay. Waynu ku soo noqonaynaa daawadayaasha, fursadoodana waynu siin doonaa. Doctor, isla su'aalaheena aynu sii gudagalaynaa. Soomaalida inta badan markay isku arkaan ama carruurta lagu arko ama qofku markuu isku arkaba qumanka, waxa uu isticmaalaa kiniin la yihahdo Bactrim. Bal kiniinkaasi ma daawo ayuu leeyahay?
Su'aal aada u fiican waaye. Ilaa yaraanteeni waa maqleynay hooyooyinkeena qaar alaa siiyo, ayagana wada dhaqaatiir waaye. Waxaa laga yaabaa in qofkii la dhaho markii qun uu ku dhaco kaleeto ama qun oo lagu arkay la dhaho Bactrim hala siiyo in la dhaho. Waxaa rabaa
Doctor, su'aashiina waynu ku soo noqonaynaa. Daawadayaasha ayaan markaan fursadda siinaynaa. Halo daawade.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Walaal, waa ku maqlaa.
Walaal, magacaagii, meeshaa joogto?
Walaal, waa Zakariya Ibrahim Axmed, degmada Wadajir. Adiga doctorkana waa idin salaama. Barnaamijkana waa la socda.
Haye, su'aashaada waa sii gudageli kartaa, dhakhtarka waa uu ku maqlaa.
Doctor Dhiif waa mahadsan yahay. Maanta ciwaanka uu ka hadlayo oo ciwaan u baahan wax badan in aan ka fahanno. Doctor, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay quumanka haddii laga jaro qofka isagoo yar oo laga bixiyo, ma keenaysaa qofkaas macnaha cuntadu cunaayo, yacni in ay noqoto cuntadii hore cunto ka badan, oo qofku uu noqdo qof yacni cunada ay u furanto, oo dhankaas yacni ay ka noqoto qof aad wax u cuni karo oo cuntadiisa ay badan tahay oo waxay yani aad u cunayo?
Waa mahadsan tahay. Laba waa la dhihi karaa. Ilmaha yar markay cuntada ka go'aan, waxaa jiro sababta cuntada ka gosha in la isweydiiyo. Hadaayo waa sheegay, waxaan dhahay ilmaha yar markay cuntada u diidaan ama ay u kori laayihiin, waxaa waaye laba hilib waaweynaa soo fuulay dhuuntii, way isku dhegtay. Bararkaas jiro oo cuntada cariiriga ay mareyso ee cuntada taabanayso, ilmiga yar waxay ku kalifaya xanuun badan. Xanuunkaasa wuxuu keenaya inuu ilmihii cuntadii cuni waayo. Markii laga jaro, qofkii wuxuu ku soo noqonaya sida caadiga ahay oo Ilaahay u uumay. Sida caadiga dadka way kala cer weyihiin, laakiin ma la dhihi karo qofka cuntadaa u furmayso, laakiin cuntadii wixii ka xiray markay meesha ka baxeen, ficlan qofka sidiisa ku soo noqonaa. Waa mahadsan tahay.
Waa daawadaha kale qadka ku jira ayaan markaan fursadda siinayna. Halo daawade.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaagii, meeshaa joogto?
Magaceyga Doctores Muno oo ku magac dheer Muna Xilkas, waxaa joogaa degmada Wadajir.
Waad la socotay soomaha, Muna, barnaamijka?
Ya.
Waad la socotaa barnaamijka Waana Dhakhtar?
Haa.
Haye, su'aashaada waa sii gudagali kartaa, dhakhtarka wuu ku maqlayaa.
Ya.
Su'aashaada waa weydiin kartaa dhakhtarka.
Halo.
Muno, hallo. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa in ay telefoonka nagala socdaan oo aysan shaashadda nagala soconin. Shaashadda iyo telefoonka waa ay kala horeeyaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad telefoonka si toosa inooga maqashaan. Marba marka ka dambeysa daawadayaasheena qadka ayay soo gelayaan, fursadooda ayaan siin doonaa. Barnaamijku waa barnaamijka Waana Dhakhtar, waxau si toosa idinkaga imaanayaa TV-ga Universal, xaruntaynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Cabdiraxmaan Xaashi, Doctor Dhiif, oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhegaha. Daawadaha qadka ku jira ayaan markan la hadlaya. Halow daawade.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum, magacaagii, meeshaa joogto?
Waalaikum salaam, Cabdinaasir Maxamed Xuseen, waxaa joogaa Wadajir.
Barnaamijku waad la socota, Cabdinaasir?
Waa la socdaa.
Haye, su'aashaada gudagal.
Ya.
Su'aashaada gudagal, dhakhtarka waa ku maqlayaa.
Waxaa weydiinaya dhakhtarka, haddii oo quumanka la jaro qofka dhibaato ma ay keenaysaa mise Waa iska caadi?
Cabdikariim yaa magaciisa?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, aada u mahadsan tahay. Qaliin kastoo la sameeyo waxaa la yirahdaa wuxuu leeyahay wax loo complications ama caqabado. Qumanka waa kan ugu yar ee caqabada laga kulmo, maadaama qofkii waxaa mar walba la fiiriyaa khatarta uu qofka ku soo wajahan uu galayo iyo waxa laga sameynayo. Annaga waxaan ka cararin waxaa waaye ilmihii yaraay in neefqabad ay u dhintaan, ay sariirta ku dhintaan oo iyadoon la ogeyn, cunug inuu kori waayo, cuntadii ka caago. Waxyaabaha uu keeno qunka waxaa ka mid waxa loo rheumatic heart disease ama rheumatic fever, cudurro ku dhaco wadnaha oo kaleeto. Waxaa arkay in cunug yaroo 5 jir oo 6 jir oo lagu dhahayo riixuu qabaa, kala goosyadaa xanuunayo, in loo riixuu rabaa. Bakteeriyada keentay qumanka ah waxay keentaa ayadana cudur wadnaha ku dhaco. Xiriirkaas ka dhexeeya dartiis ilmaha waxaa ku dhici karo cunug yar oo 6 jira, 5 jira inuu wadnaha ka jirado. Wax oo caadi u dhaca maaha. Marka iyadoo waxyaabahaas oo dhan laga cararayo, waxaa fiican ilmaha haddii qaanada indicationka aan sheegay ee ahaa mid aan laga baaqsan karin iyo mid laga baaqsan karo in la ogaado. Haddii oo laga baaqsan karin, in loo sheego waalidka, loo cunugan dhibkaasa ku soo wajahan, intaas intuu dhibkaas imaan lahaa kahortag waxaa weeye in la qalo.
Waa tahay, daawadaha qadka ku jira ayaan markaan fursadda siinaynaa. Gabagabada barnaamijkana wayna ku sii dhawaaneynaa. Hallo daawade, hallo, hallo. Waa hagaagka, waynu ku soo laabanaynaa daawadahaasi, qadka telefoonka ayaa ka go'ay. Daawadaha kale ayaan fursadda siinaynaa ee jecel inuu barnaamijka qayb qaato, uu weydiiyo su'aalaha u baahan yahay in laga tala bixiyo. Hallo daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, magacaagii, meeshaa joogto?
Yaasiin Maxamuud Cali, ee waxaan joogaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Haye, barnaamijku waad la socotay, Yaasiin?
Waxaan weydiinayaa doctoorka.
Haye.
Halo.
Yaasiin, waxaa sameysaa telefoonka igala soco, Yaasiinow.
Waa kula socota, ma fiirsanayo.
Haye, su'aashaada. Hallo Yaasiin.
Waxaan weydiinaya doctoorka, daawo ma loo helayo miya quumamka in la gooyo le miya?
Yaasiin, aadaa u mahadsan tahay. Haddaa ila socotay qumanka, waxaa eray markii waalidka ama hooyada ama aabaha inoo keeno, waxaan fiirinaa calaamadihii uu sheegtay, kadibna waxaan u sameynaa baaritaan la dhaho throat swab. Throat swabkaas waxaan ku ogaanaa bakteriyada keentay caabuqa, kadibna waxaan ogaanaa daawadii ku habbooneed ee la siin lahaa. Markuu yahay midka acute-ka ee soo boodada ah, waa la daaweeyaa. Haddii qofkii noo yimaado isagoo chronic ah xataa even, waxaan ku daynaa marka hore inaan daaweyno ilaa aan ka ogaano indicationka uu yahay. Haddii aan ogaano qofkan uu ku dhaho shan dhakhtar oo qofka soo maray ama lix dhakhtar oo soo maray, ama uu ku dhaho ilaa iyo 7 sano la soo dhaaf saanaan ugu dhibanay, daawo dhakhtar kasta u tagane daawo ii qoray, asaga laftirkiisi bacteriumka aad sheegaysa hore uu soo qaatay, farmashiyo uu soo maray, markaasoo kaleeto daawo u dhiman ma jirto in qofkii lala taliyo oo la yidhaahdo xalka ugu dambeeya qofka inaad iska qashid waayo. Laakiin marka hore daawada way ka horeysaa, waa la daaweeya, waa la daawey karaa.
Waa tahay tore, gabagabada aynu soo gaarnay, maxaa ku talinaysaa?
Waxaan ku talinayaa bulshada Soomaali hadda sida hore ma aha, xoogaa wacyiga kor u kacay, dhaqaatiirteenu way badatay, alxamdulilah. Guri kasta maanta dhakhtaraa joogo. Waxaan kula talinayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan yareysanin cudurkan oo kale. Waxyaabaha ugu daran waxaa waaye waxyaabaha traditionalka ee dadka dhahay quunka haaf ha laga jaro ama waa la gubaa. Dad la soo gubo way yimaadeen oo quunkii inta la gubay asagoo caabuq leh oo malax leh oo duleel weyn yeesho, cuntada ku hareyso, qofkii dhib badan ku hayo, ku keenay xataa afkii inuu ka uro, maadaama afka meel aad u qoyaan badan yahay. Qofkii in markuu wax ka cuno cuntadii ku harto, isla markii cuntadii fermentation ku dhaco, qofkii afkiisa uro, bulshadii ku dhex jiri waayo, dhibtaas badan uu leeyahay. In laga waanto waxyaabahan traditionalka, dhaqaatiiraa jirto, dhakhtarka in loo tago, talo la weydiisto. Ilahay qur'aankiisa ku yiri: "Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." Wax ceeba ma aha qofkii in qofkii ka cilmi sareeyey. Dhakhtarku wax u bartay bulshada waay, in wax la weydiiyo habeen iyo maalin, talo la weydiiyo, talo loo doonto. Taasaan ku talin lahaa, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Waana Dhakhtar oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Xaashe, Doctor Dhiif, oo ku takhasusay cudurada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Barnaamijka waxaa dhinaca farsamada ee kaamirada iga gacansiiya saaxiibadeeda kale ah Cabdiraxmaan Aarka, Maamow iyo Nuuraddiin. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, sidaas iyo amaane Allah.